Nebigu saxaabigii Qur-aanka ku dheereeyey ninkii tukanayey, Mucaad ibnu Jabal baa qolo tukiyo, Qur-aankii buu yaro dheereeyey. Nin baa iskaga baxay markaa malaa dee degdegsanaa. Dabeetana intuu halkaa goysa iska dhigtuu mar kale ayuu tukaday keligii, dabeetana uu iska tegey. Oo waxkii Mucaad loo sheegayna waxay yidhahdeen warkaas waa munaafiq. Ereygiibaa ninkii gaadho uu ka xanaaqay. Dabeetana nebigu u tegay calayhi salaatu wasalaam, Ilahay rasuulkiisa intuu salaaddii nagu dheereeyey ayaanu ka baxnay oo tukanay, markaanu tukanayna waxay nagu yidhahdeen munaafiq baa tahay buu yidhi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam intuu u yeedhay Mucaad buu ku yidhi: "Afataanun anta yaa Mucaad? War Mucaadow, dadka diinta miyaad ka fitnaynaysa?" Yani waxa weeyaan salaadaan dheeraysanaya waa qurux badan tahay. Adigu keligaa marka tukanayso dheeraysan mooyaane Albaqra ku tuko adi keligaa markaa tahay. Ama masaakiin dana wada leh oo qaar xanuunsanayaan oo qaar dhiba haysatay markaad tukanayso, waa inaad ku tukisaa suwar gaagaaban iyo Qur-aan kooban inaad ku tukisaa. Dadku danuu wada leeyahay, mashaakil baa wada haystaa. Sida awgeed "Ina minkum munafiriin" buu nebigu tilmaamaya. Idan is-adadkayntu dadka diinta way ka fogaysaa, dadku inay islaamnimada qabsadaan way fool xumaysaa. Waa midda labaad, cimrigeedu wuu gaaban yahay. Waddada qardajeexa dee dadku ma wadi karo. Muddo yarunbaad qardajeexa wadaysaa oo waxaad soo baxaysaa maxay? Kuwii lalahaa "Laa ardan qatac walaa dahran abqa." Safar wada socdaa midi faraska aada u garaacay, dabeetana waa idinka dheeraynayaa buu yidhi. Siduu faraska u erayaa kawkawluu go'ay, dabeetana faraskii baa naftu ka baxday. Meel cidlaa isagoo fadhiya u yimaadee, waxay idhaahdeen: "Dhulna maad jarinoo meeshiina maad gaadhin, faraskana dhegada kamaad daynin." Yacni faraskiina ma noola, meeshiina maad gaadhin weeyaan. Haddaad meel cidla aad derderto, sidaa diinina kuma dhisanto, aadna maxay waad lu go'aysaa. Nabiguna wuxuu leeyahy: "Calaykum min alacmaali maa tutiiquun." Ceebta saddexaad ay leedahay waxa weeyaan, inta badan haddaad tataruf aragto, meel loo xadgudbay, xuquuq la dayacaa jirta iyana xuquuq la dayacay baa jira. Saxaabi baa nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabada yaraa ka mida baa guursaday. Dabeetana wuu cibaado batay, habeenkiina wuu istaagaa, maalintiina waa soomaa, waana aroos. Nin aroos oo habeenkiina salaadun u taagan, subaxiina maxay sooman. Goormay gabadha is arkayaan markaa? Maalintiina waa soomanay buu leeyahay, habeenkiina wuu tukanayahay. Gabadhiioo khaati joogta aabaheed u yimi, inanka aabihiyo wuxuu tiri: "Bal ka warran, nicma rajul," bay tiri, "Cabdullaahi ibnu Camr ibn Caas, nin isagaa u fiican. Haye, habeenna waa taaganyay," bay tidhi, "maalinna waa soomay." Waa maagay odagiyo nebigaa loo sheegay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "War yaa Cabdullaahi, soomaan maqal inaad sidaa yeesho?" "Haa," buu yidhi. Wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: "War naftaadu xaq bay kugu leedahay, ehelkaaguna xaq buu kugu leeyahay, rabbigaana xaq buu kugu leeyahay. Icti kulla dii xaqin xaqa, mid walba xaqiisa sii." Marka haddaad aragto qof meel ku xadgudbay, xuquuq kalow dayacay baa jira. Islaamnimadu waxay tilmaamaysaa maxay? Qofku inuu wixiisu ictidaal iyo balance ahaado. Maalan saxaaba dagaal gashay, waxay arkeen nin la raacraacaya saxaabadiio aada u laynaya. Laba nin baa isqanjiirsado, waxay dhaheen: "Waa ninka aan ragga ka dhicino." Waa Usaamata bnu Zayd iyo saxaabi kaloo ansaariya. Ninkii dadka laynayey markay soo gaadheen, ay seefta la dul koreen, ayuu ki yidhi: "Laa ilaaha ila Allah." Waa goob rag isku hayo, la dagaalamayo, safka gaaladu awal ku jiray, waana saxaabada dhulkuu dhigdhigayey, waxbuu laynayey. Markii seefta lala dul yimina wuxuu bilaabay maxay? Laa ilaaha ila Allah inuu yidhaahdo. Ansaarigii seeftiisii wuu ka daayay. Markaa Usaama nin dhowr iyo toban jira buu ahaa. Ha ka dhegaysanin buu yidhi, wuu ku gabanayaa. Warankuu hilaacsiiyey, warankuu xagga kale ka dhigay. Dabeetana ansaariga wuxuu yidhi: "War ninkani de waa shahaadee, maxaad u dishay?" Wuxuu yidhi: "War wuu kuu gabanayay marka ragis haya buu laa ilaha illa Allahda ku dhawaaqayay, markii horeba ma lahay, kaana mutacawida, saasa xadiiska saxiixi sheegaya. Wuxuu yidhi: "War waa ku gabanayay." Qadiyaddii baa nabiga loo keenay calayhi salaatu wasalaam, waa loo sheegay. Nebigu wuxuu ku yidhi: "Aqataltahu bacda an qaala laa ilaaha ila Allah? Waar ma markuu laa ilaha illa Allah yidhi baa dishay?" buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi: "Yaa rasuula Allahi, kaana mutacawida, Ilaahay rasuulkiisiiyo wuu gabanayay, wuu ku dhuumanayaye, laa ilaha illa Allah jirta ma ahayn. Ee markuu arkay seefta in lala dul maray ayuu ku gabaday." Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku celceliyey: "Aqataltahu bacda an qaala laa ilaaha ila Allah? Waar ma isagoo laa ilaha illa Allah labaa dishay?" Markaasuu isna ku celiyey: "Ilaahay rasuulkiisiiyo wuu gabanayay ninku." Nabigu wuu ku celiyey ilaa uu saxaabigii leeyahay: "Waxaan tamaniyey Inaanan horeba u islaamina maanta islaamnimadaydu bilaabanto. Yani qofku dee marka uu islaamay dembigii hore o dhan waa laga cafiya, soo maaha? Inaan maanta islaamnimadaydu bilaabantaan tamaniyey buu nebigu leeyahy alayhi salaam, ayuu saxaabigani leeyahy. Riwaayaadka qaarkood nebigu wuxuu ku yidhi: "Ashaqaqta qalbah?" Maadaa qalbigiisa jeexay oo eegay wuxuu uga dan lahaa? Talo ma sax bay ka ahayd mise qalad bay ka ahayd? Maadaa qalbigiisa dila eegay buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Meesha maxaa ku jira? Waxaa ku jira qofku xataa isagoo jihaadku ku jira uu xaq yahay buu meel cidlaa ordi karaa. Khaalid bin Waliid baa baxay oo ciidan wataa, dabeetana niman layshayo gaalaaba oo lagu duulay. Nimankiibaa waxay idhahdeen: "Saba'na, saba'na, saba'na." Carabta waxay u isticmaali jireen, yani diintii hore waa ka baxno, ta dambaanu galno. "Saba'na, saba'na" markay yidhaahdeen ayuu wuxuu ku yidhi Khaalid nimanka: "War nimanka laaya," buu yidhi, "waxaana ka dhegaysanaya." Aslamnaa bay garan waayeen, dabeetana saba'naa bay yidhahdeen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markii warka loo sheegay wuxuu ku yidhi: "Allahuma innii abra'u ilayka mima sanaca Khaalidu." Khaalidkii dagaal tegay, jihaadku jiraga, ayuu Nebi Maxamed wuxuu leeyahay: "Ilaahayow, wixii Khaalid sameeyey anigu beri baan kaaga ahay." Yani shareecada islaamiga gafku waa gaf, ama gaal ha lagu gafo ama muslim ha lagu gafo. Shareecada islaamiga gafku waa gaf mar kastaba. Waa ninkani daalimo bannaynaysa inaad adna dulmiga samayso. Waxaan kusoo koobaya, cisho soo noqon maayo, iminkaan idiin dhiibaya jumladoo dhane. Waxaan kusoo koobayaa waxa weeyaan alictidaal. Diintu waxay u baahan tahay qofku inuu muctadil noqdo. Muctadilku waa laba mid: dad xadgudbay oo inta la dulmiyey iyana xadgudbay, iyo dab intii kaloo iyana diintiiba inta iskaga tagtay suuqa gashay. Labadaa midna sax maaha. Waayeelkuna kolba dhan bay u cararaan, aabayaashuna inanku yuu iga gelin qoladaa siday u leeyihin buu suuqa u diraa. Marka war suuqa in la galaana diintu ma qabto, in la tatarufana diintu ma qabto. Meeshii cadaalad iyo cilmi iyo xorriyada taallana tataruf kama yimaado. Haddii la rabo tataruf in la saxana, waa in dadka la siiyaa xorriyad, waa inay helaan cadaalad, waa in la helaa aqoontu inay faafto. Saddexdaa shay haddii la helo, waxaa cagsigooda ah dulmi iyo jahli iyo istibdaad baa cagsigooda ah. Waxa aan ku soo koobayaa markaa wuxuu yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ina leeyahay: "Qul yaa ahla alkitaabi laa tagluu fii diinikum gayra alxaq." War diintiina ku xadgudbina la yidhi ahlu kitaaba. Inana waa sidoo kale. Waxaynu u baahanay markaa, ayo ahlaxiba, dhulkan baad joogtaan, waa dhul dhaqan iyo diin ba idinka gedisan. Waxaa u baahantihiin inaydan labadaa dacal u cararine, ka dhexe ee diinta siraadka mustaqiimka ah ee inaad diintiinana ku sugnaataan, dhammaanteedna aad rumaysaan, diinta badhna aydan qaadan, badhna aydan ka tegin, xuquuqda Ilaah iyo rasuulkiisu idin fareenna inaa ilaalisaan, ama xaq gaal ha noqdo ama xaq muslim ha noqdee. Wsala allahuma calaa Muxamedin wcala alihi wasaxbi wasalam.